Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo ka badan bil ku howlan abaabulka iyo dardargelinta kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab looga sifeynayo dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaadhay goobihii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay goobihii ugu dambeeyey ee ciidamadu ka sameeyeen howlgalka. Akhbaaraadka caalamka ayaad ku daawan doontaan dalalka Iiraan iyo Sacuudiga oo 7 sano kadib isdhaafsaday danjirayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenimo. Haatana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo ka badan bil waxa uu ku howlan yahay abaabulka iyo dardargelinta howlgalka dalka looga sifeynayo kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Dige ayaa ka warbixinaya safar uu madaxweynuhu ku joogo degmada Aadan Yabaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee ay curyaamiyeen khawaarijta, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka farmaroojiyeen gacmahooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilka la wareegay dalka oo ku sugan xaalad khatar badan, waxauna dhaxlay khawaarijta Al-Shabaab oo muddo 5 sano ah aan wajihin wax dagaala, islamarkaana dib ugu faafay deegaano horey looga xoreeyey, iyagoo ku bullaalay baadda shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muhiimadda koowaad ee shaqada qaran ee loo igmaday ka dhigtay in dalka Soomaaliya laga xoreeyo khawaarijta, islamarkaana uu isagoo hormuud u noqdo howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta. Halkan safarka uu ku yimidna waxa ay la mid yihiin ka mid yihiin safarada uu madaxweynaha ku tegayo deegaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka wadaan baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmi doonaa inta uu ku sugan yahay halkan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada ciidamada difaaca shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ku guubaabin doonaa, ku bogaadin doonaa guulaha ay gaareen, sidii ay usii laba jibaari lahaayeen dadaalka ay ku jiraan ee lagu gaarayo Soomaaliya xor ah, ka madax bannaan argagixisada.
Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga dalka ayaa gaadhay goobihii ugu dambeeyey ee ciidamada dalku ka xoreeyeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Howlgalka safka ballaaran ah ee lagu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ah dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta ku sugan deegaanada Galmudug, ayaa waxaa lagu xoreeyey toddobaadkan deegaano aad u fara badan, iyadoo safku uu si toosa isugu xirmay. Hadda waxaan ku sugannahay deegaanka Sinadhaqo oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb, kana mid ahaa meelihii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay marayn si ay u gaaraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamadu waxay isku xiran yihiin ilaa iyo Biyocadda Bari ilaa iyo deegaanada hoostaga Ceelgaras. Waxaana sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii dambeba gaareen deegaano aad u fara badan oo ay ka mid tahay tan hadda aynu ku sugannahay ee Sinadhaqo, oo uu soo booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka wasaaradda difaaca dalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo kormeeray fariimaha iyo fariisimaha ciidamada, islamarkaana la hadlay saraakiisha iyo askarta halkan ku sugan, iyagoo indheeyey xaaladda deegaankan. Ciidamadu waxa ay gaareen deegaano aad u fara badan oo ay ka mid tahay Ceel la Helay, Lebi Duule ilaa aagga Bulacle. Waxay kaabiga ku hayaan Ceelgaras, iyagoo dhinacyo dhowr ah uga sii socda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka.
Jiidaha gobolka Galgaduud.
Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Deegaanada Galgaduud oo ciidanka cadowga gacanta looga dhigay lana sii eryanayo waxaa ka mida meesha la yihahda Ceel La Helay. Ceel La Helay waa deegaan aad u ballaaran oo tuulo ah oo deegaan oo dadku degan yahay, oo goobo ganacsi leh, oo dhulbeereedyo leh, oo dhulxoolaad leh, oo deegaan howeyn oo la yaqaano oo muddo dheer soo jirtay. Marka aanan leenahay masalan Ceel La Helay, dadku waxay qiyaasayaan magaalo. Ma aha, deegaankaa lagu dagaalamayaa. Nimankan qorshahoodu magaalo layskuma arko, mana joogaan magaalo. Dhulka kaymaha hawdka ahay galeen. Ciidamaduna waxay kula faltamayeen ilaashale kula dagaalamayeen dhulka kaymaha magaalada ku wareegsan. Waa laga saaray. Firxadkoodiina wuxuu u fakaday, u aaday waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo insha Allah aan rajaynayno ciidamada dhanka koonfurta Mudug ka soo dagaalamaya inay halkaas ku helaan iyo ciidanka baacsan ee dhexdooda hadda ku jiraan in halkaas lagu gumaadaan insha Allahu rajaynayna. Isla shalayto waxaa gacanta cadowga khawaarijta laga saaray deegaanka la yidhaahdo Dhabana Dhulku Hays. Dhabana Dhulku Hays ayaduna waa deegaan ballaaran, dadku degan yahay, waa tuulo, waa meel ceelal biyood oo riigaga leh, waa meel dadku degan yahay. Wayna ka carareen dhulka u dhow oo dhirdheer hawdka ahay galeen, ayadana waa laga saaray, waana la daba socdaa. Isla shalay daraataan leh daraato waxaa ayagana laga saaray ciidamada cadowga tuulada la yidhaahdo Laba Dulle. Dul af Soomaaliga Soomaalida waxaa loo yaqaanaa dhulka hawdka ah oo hoosna dhagaxa ka ah, dul la yidhaahdaa, oo geedaha adaga waaweyn ay ka baxaan. Laba dul bay leedahay meeshaas oo ah laba deegaan oo hoos dhagax ka ah, dhul dhagaxeed ah, korkana dhulka kaymana ah oo dhuldhirleey ah. Labadaas meeloodna waa laga saaray. Waxaa laga qabsaday dhul ceelbiyood oo dhowaan dadka shacabka ah oo ayagoo ay riig saarteen oo ay xoolahada ku waraabsanayeen oo ayagoo ay isticmaalayeen oo ay ka cabayeen, waa laga eryey, oo laba dul deegaanka u dhow iyo dushaas agteeda dhul kaynoo u dhow oo laba mucaskar ay ka samaysteen. Mucaskar waxaa weeyaan waa xerada ciidanka lagu tababaro, dhibowga weeye. Mucaskaraadkaasna maanta waxaa jooga ciidankeenna, halkaasaana waxay u tahay bar hogaamin ee ciidanka, ciidamada qalabka sida iyo ciidamada kale ee difaaca shacabka iyo daraawiishta ee howlgalka ku jira. Intaas haddaan kaga soo intii howlgalladu ilaa 40 maalmood, 5-tii maalmood aan hadda aan soo dhaafnay, intii ugu badnayd baa isu soo dhiibtay. Dhan laba labo, hal hal, saddex saddex yaa dadka u imaanaya, sababtoo ah waxay u badan yihiin dadkii deegaanka u dhashay. Ciidamaduna waa deegaanka dadka, gaar ahaan ciidanka iisheeg difaaca shacabku waa deegaanka iyo daraawiishtu. Ayagii baa nin walba ninkuu yaqaana ee ehelkiisa iyo qaraabo iyo la ahaa telefoon usoo dirsanaya, hal hal, laba laba ay usoo dusayaan. Taasuna waxay ka mid tahay guulaha muhimka ah oo ah astaanta u ah jabka iyo burburka iyo kala qaybsanka iyo khilaafka iyo tafaruqa ku dhacay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer ciqaabaya shacabka Soomaaliyeed, difaac hor taagnaana inaan lugahayaga ku istaagno, qarannimada iyo dowladnimada iyo cizigeeda si buuxa u soo ceshanno. Marka aan isla Galgaduud markaanu ka sii hadlayno, degmada Ceelbuur iyo degmada Wabxo, deegaanka Wabxo waxaa u dhexeeya dhul hawd ah ama dhul kayn ah, hadba qofba si u yaqaano. Ayaga shalay dagaal baa ka dhacay, waxayna u farxadeen dhanka waqooyiga Galgaduud. Ciidankan waa la daba socdaa. Ciidanku hadda ma jirto magaalo la leeyahay waa la qabsado difaac laga gelayaa, ma jirto. Magaalada way ka cararayaan. Markay ka cararaan, daraawiishta dowlad, waxaan leeyahay booliiska dowlad goboleedka imaanaya, ayagaa stationkooda degaya, ayagaa calanka jamhuuriyadda ka booliiska saaranaya. Ciidamada kale oo dhan hadba cadowgaasu meesha galay dabagelayaan, ayagaasi eryanayaan. Ka taagtikadoodii ahayd magaala la fadhiisanaya waa dhammaatay. Wax magaalo joogaya male, madax tegaysa male, bar hogaamin laga dhigan maayo, la tegi maayo magaalooyinka. Magaalo waaweyn booliiska dowlad goboleedka shuqul ku leh. Ciidanku waxay eryanayaan hadba cadowgaasu meesha uu galo ilaa midka ugu dambeeya ama la dilo ama uu isdhiibo. Deegaankaas dhulkaymeedka ah oo labada deegaan Ceelbuur iyo Wabxana saakay baa si buuxda looga sifeeyey. Ciidankuna waa dabagalay, kala har ma jirto. Meeshay galaan waa lala gelayaa, geedkay harsadaanba waa la goynayaa, godkay galaan waa laga dabagelayaa, surunkay galaan waa laga dabagelayaa, jidkay galaan waa la jarayaa, meel alla meeshay maraan jiqinjiqintay jiiraan waa laga daba jiirayaa. Ma laga harayo ilaa iyo dhimasho iyo gacantoo lagu dhigo. Cadowna waxaa la yidhaahdaa waxaad ka adkaataa markaad ama gacanta ku dhigto ama aad disho.
Haddii kale kamaada adkaan, maada ka guulaysan, magaalaha qabsaday iyo waa fadhiisanaya iyo waxaas waa laga baxay. Hadda qorshahaas taatikadaas waa la bedelay. Koonfurta gobolka Mudug isagana waxaa ka socday howlgal 4-tii maalmood aan soo dhaafnay. Deegaano badan oo muhim ah oo ayagu ay joogeen, magaalooyin ayagu ciidankeenu joogay, laakiin dhulka baadiyaha ku wareegsan ayagu ay joogeen baa laga sifeeyey. Deegaan magaas waxaa ka mid ah hadda cadowga laga socaya Bacadweyn. Bacaadweyn ciidankaa joogay, dowlad goboleedka, daraawiisha dowlad goboleedka iyo ciidanka difaaca shacabka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogay, laakiin waxay joogeen meelo aan ka fogfogeyn, 5, 15 kilomitr, 10 kilomitr jirtay joogeen. Iyagana shalay baa deegaanadii lagu filayey oo dhan oo lasoo sahmiyey oo sahanka uu soo xaqiijiyey dhammaantood waa laga saaray. Waxaa kaloo laga saaray Bacadweyn meesha la yidhahdo Shabeellow. Shabeellow deegaanka la yidhaahdo oo iyadana koonfurta gobolka Mudug ah oo ay ku dhuumaalaysanayeen, oo ceel biyood leh oo deegaan shacabku degan yahay, isla shalayto waa laga saaray. Isla shalayto waxaa laga saaray Qaycad meesha la yidhaahdo oo deegaan aad iyo aad muhim u ah oo hadda ka hor ay maxkamad ay dadka ku gulayn jireen oo maxkamad laga dhisnayd, waa laga saaray. Camaara ciidankaa jooga, laakiin deegaanka ku wareegsan bay joogeen oo dhulka awdka ay joogeen, iyagana waa lagula dagaalamay. Meeshii ay u carareen ay aadeen baa laga daba raadsaday. Maaha meeshii laga saaray in ciidan joogaya, ma aha. Meeshuu u orday baa loola daba ordaya, geedkuu galaa lala gelayaa, godkuu galaa lala gelayaa. Dhimasho iyo gacantoo lagu dhiga, insha Allahu tacaala, labadaas midkood yaa cadow ku dambayn doonaa. Guulahaas isdaba joogga ahaa dhowrkii maalmood aan soo dhaafnay ka dhacay Galmudug.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey qoonda lacaga oo ciidamada boolisku iskaga jareen si isxilqaan ah. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya wariyaheena Xamse Raade.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa ka warbixiyey qoonda lacaga oo ay si isxilqaana xubnaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed isaga jareen, kuwaasoo loogu talagalay daryeelka iyo xanaaneynta ciidanka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa horey ugu saaray guddi kasoo tala bixiya qaabka iyo sida ugu fiican ee looga jari karo qoondo isxilqaan ah, waxayna guddigu soo saareen qoondo boqoley ah, kuwaas oo ku astaysan mushaharka darajo kasta. Lacagtan ayaa loo isticmaali doonaa daryeelka iyo xanaaneynta ciidanka booliiska, sidoo kale horumarinta iyo tayeenta cisbitaal Madiina oo ka mid ah cisbitaalada dowladdu ay leedahay, gaar ahaan ciidanka booliiska hoostaga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa sheegay islamarkaasina ballan qaaday inuu tayeen doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta uu joogo, islamarkaasina uu ku magacaaban yahay taliyaha ciidanka booliiska.
Waxaan ugu mahad celinayaa isxilqaan ay sameeyeen saraakiisha iyo ciidanka booliisku ayaan isbuucyadii lasoo dhaafay go'aamo ay qaateen inay ka dhalatay in la sameeyo contribution caafimaad oo wax lagaga qabanayo askarta iyo saraakiisha ku dhaawacmaya howlgallada ka socda dalka, in lagu daweeyo laguna daryeelo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ogaga mahad celinayaa saraakiishii shaqadaas maaragtay soo culisay ee guddiga noqotay ee ciidanka booliiska, ciidan weynaha booliiska meel kasta uu joogana la gaadhsiiyey. Dhammaantoodna go'aanka ciidanka booliiska ay isla qaateen in dollar iyo $2 oo laga yaabo marka adiga uu ku soo gaadho inuusan culays weyn oo ku haystay uusan kaa fujinayn, meel weynna uusan buuxinayn, inaad ku buuxsato boos weyn oo aad ku kabato caafimaadkii ama caafimaad darradii ama daryeel uu kaaga baahnaa nin askari walaalkaa ama sargaal taliyahaagiia oo dhib uu soo gaadhay oo isbitaal yaalla ama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ama dibaddiisa ama maaragtay u baahan in gudaha wax maaragtay caafimaad fiican uu ka helo ama dalka dibaddiisa loo qaado, oo halkaagaa doolar aad ururisay uu galayo wax weyn uu ka bedelayo qof saaxiibkaa ama sargaalkii taliyahaaga ahaana noloshiis maaragtay badbaado ay u noqonayso. Runtii waxaad og tihiin ciidanka booliisku maanta kuma cusba. Waddadaa waxaa jeexay oo aan ka dhaxallay taliyaashii annaga naga horreeyey ee aasaaska ciidanka booliiska qaybta ka ahaa. Waa dhaxaltooyo, waa waxaan iska dhaxalnay weeye. Waxaan maanta bilownay ama aan ugu daraanayno qof ama qofof ma aha wax mashruuca oo la fulinayo ama qof loo fulinayo.
Ama dad gaari ay ku nacfeeyaan ma aha. Maanta sidii oo kale waxaa ciidanka booliisku ay go'aansadeen inay iska jaraan lacag yar, meel dhigtaan, isbitaalkoodana ay ku maaragtay ku horumariyaan caafimaadka dhibanayaasha cadowga maaragtay maantay howlgalka ciidamada ku jira ama dagaalka uu dalka ku jira ka soo gaadha inay ku daryeeshaan.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka.
Sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda waxa ay ka wadaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo wariyaheena Maslax Maxamuud.
Kuwani waa geesiyaasha sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Waxay ku guda jiraan amni xaqiijin iyo ka hortegidda fal kasta oo amniga liddi ku ah, si bulshadu u hesho amni joogto ah oo leh xasilooni. Waxaan qayb ka nahay howlgallo ay ciidanka booliska gaarka ee Haramcad ay samaynayaan si loo soo saaro cadowga isqariya ee isku daya inay maleegaan falal amni darro iyo kooxaha shiftooyinka ee dhaca iyo rabshadaha geysta. Goobahan habeennimadan ay ciidanku howlgalka ka wadaan waa xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidanka ayaa si wacan ula tacaamulaya bulshada, iyagoo si hamsami wanaag ah u gudanaya waajibkooda ciidannimo. Saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka ayaa isticmaalaya ereyada soo dhoweynta ah ee u muujinaya shacabka in iyaga loo adeegayo. Dhankooda, bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ayaa soo dhoweeyey howlgalladan amniga lagu sugayo ee ciidanka booliska gaarka ay Haramcad ka samaynayaan xaafadaha degmada Wadajir, iyagoo tilmaamay siday ugu diirsadeen howlgallada joogtada ah iyo waxay ka beddeleen amniga degmada.
Deegaankan ka mid tahay Kaawagudayaan deganahay, maasha Allah. Sidii dhibkii hore hadda oo jira hadda ma qabno, maasha Allah. Sidii ciidanka Xaramcad loo keeno magaalada, maasha ayaa la tuuriyey, qababaac, heeley iyo dhac iyo boob iyo ma maqalno. Dhibaatooyinka meeshaan ku dhex oo ku jirjiri maalin cad habeen adoo u jeedidaa qof walaalkaaga wax laga qaadanaa, wax maka bedeli kartid. Haddii oo isku daya aa dhahda kiclinaa aa dhahdna, bas waa lagu soo duulaya, eber waaye. Tuugadii, qababacdii, heeley ayaa weerar dhan waa ka nasanay. Ilaa iyo 6 saac, 7 saac caadi aa u joognaa, waa iska baashaalnaa, maasha Allah.
Meeshaan ciidamada amniga oo Xaramcad say u imaadeen ilaa iyo 6 saac, 7 saac habeenimo waa iska gaarnaa. Markii hore iyo hadda maasha Allah wax ganacsigeena dhibaayo, wax tuugii waxaasna maasha Allah waa ka nabad qabnaa. Tuugii waxaas, toore iyo ciyaar weere iyo waxaas, laakiin hadda maasha Allah waay, okay waay. Ciidankana maasha Allah, ciidankan waaba loo begin noo soo badiya. Maya, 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 ilaa waxaa jecelnahay inay gaaraan xaafadaha dhan. Waa xiliyada habeenkii, waa maasha Allah, waa 7 saac, 8 saac habeenimaa gaarnaa, wax dhibna ma qabno. Ciidankana maasha Allah.
Alxamdulilah, maasha Allah. Waad wixii la sheegay dembi waay. Waqtiga artay socotin ciidankan wallahi wax dhiba kuma arkin, been Allah caayo, wax dhiba kuma arkin.
Ciidanka booliska gaarka ee Haramcad waa kuwo u howlgala si niyad jab ku ah cadowga, guulna u ah shacabka. Waa kuwo ka hortaga falalka amni darro, shacabkuna u yaqaanaan badbaadiyaasha bulshada. Waxay kordhiyeen maalmahan howlgallada lagu baacsanaya khawaarijta iyo cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliso amniga.
Tana akhbaaraadkii caalamka. Dalalka Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa 7 sano kadib isdhaafsaday danjirayaal kadib heshiis ay dhowaan gaadheen. Danjiraha Sacuudi Carabiya ee Iiraan ayaa gaaray Jamhuuriyadda Islaamiga ah, halka dhigiisa uu ka degay Riyaad, taasi oo adkeynaysa dib u soo celinta rasmiga ah ee xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo gooday 7 sano ka hor. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa isku raacay in ay dib u bilaabaan xiriirkooda, islamarkaana ay dib u furtaan safaaradahooda kadib heshiis ku dhex maray China oo lagu dhawaaqay bishii Maaraj. Riyaad iyo Tahraan ayaa xiriirka kala goostay sanadku markuu ahaa 2016 kadib markii xarumaha diblomaasiyadeed ee Sacuudi Carabiya ay xidhmeen. Bishii hore, diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa xoojiyey midnimada iyo wadahadalka intii lagu guda jiray booqashadii ugu horeysay ee uu ku tegay Sacuudi Carabiya tan iyo markii ay ku dhawaaqeen isku soo dhowaanshaha lama filaanka ahaa. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa kala tegay dhinacyada iska soo horjeeda ee goobaha dagaalka ka socday ee Bariga Dhexe muddo 30 sano ah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaal Qaati ayaa idiin waramayay, bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana, nabad.